Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Raaskambooni oo qarka u saaran in ay martigeliso dagaalo qaraar kadib markii Jubbaland ay go'aan ku gaartay weeraridda ciidamada ay dowladda federaalka halkaasi geysay iyo Etoobiya oo taageero milatari oo xoog leh u ballanqaaday maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Dowladda federaalka oo maanta ka yaabsatay cadowgeeda Etoobiya kadib markii ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo kumaandooska Gorgor ah iyo gaadiid dagaal oo casri ah, xilli Etoobiya ay u bareertay xadgudubka dalkeenna. Haddaba maxaa laga filan karaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka? Ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale isku dayaya in uu awood ku tago deegaanka Raaskambooni kadib markii uu dhowaan ku fashilmay in uu halkaasi tago sababo la xiriira amnigiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna. Fadlan daawade muuqaalka like sar, sidoo kale sii shargaray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xaaladda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay tahay mid aad u cakiran, iyadoo wararka halkaasi laga helayana ay tilmaamayaan in qarka loo saaran yahay in halkaa lagu dagaalamo. Wararka iyo macluumaadyada isi soo taraya ee laga helayo gobolkaas Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana agagaarka deegaanka Raaskambooni ay tahay meel markaa laga baqanayo inay ku dagaalamaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, maadaama maalmihii lasoo dhaafay halkaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca dowladda federaalka ah, halka deegaano kale oo ku dhowdhow Jubbaland iyaduna ay geysay ciidamo fara badan. Dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ayaa sheegaya in Jubbaland ay qaadatay tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqa ay dowladdu ka bilowday halkaas, waxayna ciidamo iyo gaadiid dagaal geysay deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Ku darso, Buurgaabo waxaa dhowaan ka baxay ciidamada ATMIS ee halkaa nabad ilaalinta u joogay. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxa ay isku dayayaan inay ka hortagaan gulufka ciidamada dowladda, waxayna deegaanka ay hadda gaareen uu 40 kilomitir u jiraa magaalada Raaskambooni, waana meel ay markaasi isku haleeli karaan dhinacyada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Xaaladduna haatan waxay tahay mid aad iyo aad baqdin u leh, aadna uga dhow sidii hore. Dhankooda ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu ka warhelaya dhaqdhaqaaqyadan ayaa heegan buuxa galay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in xaalad adag ay ka jirto halkaas, islamarkaana la isku hub uruursanayo, iyada oo sidoo kale dhinacyadu ay yihiin kuwo isku diyaarinaya sidii ay gurmadyo ku heli lahaayeen haddii dagaal uu qarxo. Ilaa iyo hadda ma muuqato saansaan markaasi ee lagu kala badbaadin karo dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana ay u muuqanaysaa in xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka ka dambeysa. Jubbaland oo hadashay waxa ay sheegtay in saacado keliya ay u harsan yihiin ciidamada dowladda federaalka inay uga baxaan Raaskambooni, waxaana arrintaas ay keenaysaa dhiilo kale oo ku saabsan in dhinacyadu ay markaasi dagaalami karaan ama markaasi ay halkaasi xabad ka dhici karto. Xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa haatan waxay tahay mid cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa. Dhinaca kale, Jubbaland waxa ay iyadu ballanqaadyo ka helaysaa dhinaca Etoobiya, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in Etoobiya ay ballanqaad dhinaca militariga u samaysay maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, taasi oo ka dhignaan karta in ay horey usii socoto Jubbaland, islamarkaana ay qaado weeraro kale iyo dagaallo si ay markaasi xaaladda ugu yeesho weji kale oo ah weji dagaal. Halkaas marka dagaal uu ka qarxana ay gebi ahaanba isbedeli doonaan wax weliba. Etoobiya waa ay ka faa'iidaysanaysaa fursaddan markaa ku saabsan khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya meel adag ay kala joogeen bilihii lasoo dhaafay. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay aad uga yaabsatay Etoobiya oo cadowgeenna ah, waxaana lasoo bandhigay maanta ciidamo aad u fara badan oo kumaandooska Gorgor ah oo gaarda ciyaaraya. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay gaadiid dagaal oo ah kuwa taangiyada, iyada oo dalka maanta dib ay ugu soo laabteen ciidamadii ugu badnaa oo kumaandooska Gorgor ah oo tababar markaa loogu soo xiray dalkaasi ee Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaar garoobayso difaacidda dalkeeda, iyada oo ciidamadana la filayo in loo qaado meelo badan oo gobollada dalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaase lagu dhaliilayaa in ciidamada ay ku daadguraynayso Raaskambooni ay ahayd in la geeyo qeybo badan oo ka mida gobolka Gedo oo ay Etoobiya si markaasi joogto ah ciidamadeeda ay u soo galaan, islamarkaana waxa ay doonaan ay halkaasi uga sameeyaan. Madaxweynaha ayaa loo soo jeedinayaa.
Tallaabooyin ay ka mid yihiin in ciidamada militariga uu geeyo gobolka Gedo, halkaasna ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay halkaa ka samaynayaan. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa aad loogu ammaanayey in ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo ay aad u xakamaysay dhaqdhaqaaqooda, walow markaas heshiis ay ahaayeen dhinacyadu. Laakiin hadda Soomaaliya iyo Itoobiya xaalkooda waxa uu yahay mid aad iyo aad u xun marka la fiiriyo heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladahaas wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Markaana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale la sheegayaa in uu tegayo deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-isul wasaaraha ayaa halkaasi awood ciidan ku tegaya, waxaana shalay halkaa gaaray wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid, kaasi oo isagu halkaa doonaya in uu kaga sii hormaro wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ra-isul Wasaare Xamse ayaa qorsheynaya in halkaas marka uu tago uu la hadlo shacabka ku dhaqan deegaankaas, islamarkaana uu ka hadlo arrinta Jubbaland, sidoo kalena uu dhiirigeliyo ciidamada dowladda ee halkaasi tegey iyo kuwa kale eeba ka muhiimsan waxaasoo dhan ee kusoo biirayey dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-isul Wasaare Xamse ayaa waxa uu wacad ku maray in geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuuli doono soo afjaridda galka Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban sano isagu markaasi awood ku lahaa Jubbaland, wax badanna halkaasi soo maamulayey. Ra-isul Wasaare Xamse laftarkiisa waxa uu ka soo hoos baxay Madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin siyaasadda ayaa la yidhi saaxiib joogtaa male ee waxa ay leedahay dan joogta, waana midda hadda keenaysa in ay meesha ugu adkeed kala gaaraan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo saaxiibo dhow ahaa, dhinaca kalena jufo hoosaad isla ah, taas oo ku tusinaysa siyaasadda Soomaaliya in ay markaasi tahay mid midabo badan amaba mid markaasi wejiyadeeda ay yihiin kuwo aad iyo aad u badan. Si kastaba lama oga waxa ay ku dhammaan karto arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka. Awood haddii ay tagto waxaa suurtagal ah in waqti badan ay qaadato, sida dadka arrimaha falanqeeya ay markaasi aaminsan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeen intaas ayay ku idil yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib uga wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa khiyaaray sidaas iyo isma dhaafno, nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.